الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lkaafiruun, taariikhduna ay ku beegan tahay 6dii bishii shanaad 1442dii hijriyada, Jumaad aluulaa. Hadihi suuratu lkariima waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay una hijroonin. Waa makiya. Weliba Ibnu Catiya wuxuu soo guurinayaa bilaa khilaaf inay tahay, inkastoo bacd alculamaa ay dhaheen. Marka waa madaniya. Qul yaa ayuha alkaafiruun, haddii aan wax yar ka tilmaano fadliga iyo wax ku soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka sugan inuu yidhi: hadihi suuratu lkariima waxay u dhigantaa yacni rubcu lqur'aan. Qur-aanka marka afar loo dhigo meelood, macnaha hal meel, yacni 25% ayay u dhigantaa ajirkeeda iyo hawaabkeeda, macnaha meeshay ka joogto qur-aanka kariimka. Waana waxay ka hadlayso iida iyo maxaan ku rahdaa suuradda noo imaan doonta, Suurat Likhlaas. Ikhlaasa ida lafteeda lagu magacaabaa. Marka waa waxay ka hadlayso ayay ku mutaysatay fadligaas. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Jaabir radia allahu canhuma, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu cimraysanayo amba uu xajinayo, waxaa ka sugan markuu dawaafi beytka Ilaahay labada ragco oo dawaafka ku xigto ou Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Waittakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla", ee khalfa maqaami Ibraahiima lagu dukanayo, ragcada horeysana nabigu wuxuu ku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam haadihi suura, ragcada labaadna wuxuu ku akhri jiriyey Qul huwa Allah. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu nabigeenu akhri jiray suuradda tan sunnata salaati alfajri, labada ragcoo salaatulfajriga, salaadda hadda dukana ka horeysa ee sunnada ah, ragcada horeysana nabigeena wuxuu ku akhri jiray Suuratu Lkaafiruun, ragcada labaadna Qul huwallo ku akhri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inkastoy ka soo aroortay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku dukan jiriyey qur-aan kale oo akhri jiriyey sunnadan oo labada, maxaan ku rahda, labada ragco ka horeysa salaatu subx, quluu aamanaa billah, quluu aamanaa iyo qul yaa alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin iyo maxaan ku rahda u akhri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddan waxay ka mid tahay oo kale sidii fii Musnad Imaam Axmed kusoo aroortay, nabigeena inuu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam labada ragco oo ka dambaysa salaatulmaqrib oo sunnada ah, ragcada horeysa uu ku akhri jiray Qul alkaafiruun, ragcada labaadna Qul huwalle. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu nabigeenu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam witriga markii salaatuleilka nabigu dukado, mathnaa mathnaa waaye, markuu ugu dambaysa saddex ragco ugu dambaysa nabigeenu ragcada horeysa sabixisma ku akhri jiriyey, ragcada labaadna Qul yaa alkaafiruun, ragcada saddexaadna Qul huwalle. Soo ma arkeysa? Waxay ka mid tahay suuradda tatini mucawid, maxaan ku rahdaa, adkaaru nawm ayay ka mid tahay. Adkaarta la akhriyo markii la jiifanayo ayay ka mid tahay. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inaha baraa'atu min ashirki." Maxaan ku rahdaa, saxaabi u imiday, "Maxaan akhriyaa markaan seexanaya?" yidhi. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qul yaa alkaafiruuna akhri." Marka suuradda tani Waa suurad cajiiba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey oo bannaanka ka dhigay caqiidada islaamka inaysan gelin gorgorotan iyo maxaan ku rahdaa shareecada islaamku inaysan gelin. Maantana waxbaan maxaan ku rahdaa waa kuu soo dabcayaa iyo soo dabca aan isku soo dhowaano diimaha adyaanta samaawiga ah oo laysku dumaayo oo laysku geeyhaayo ee maxaan ku rahdaa maantana masaajidka lagu dukanayo, beritoona kaniisadda la tegaayo, beri dambana macbadka maxaan ku rahdaa Yahuudda la tegaayo, midka beri dambana la tegaayo maxaan ku rahdaa midkan oo buudiga ah oo qoladan maxaan ku rahdaa siiqa iyo waxay rabaan ha noqdaane ee la tegaayo. Shareecada islaamku ma qabto. Suuraddaanu taasi ka dagaalamaysa. Wadduu low tudhinu fayudhinuuna, isku dhawaashaha diimaha samaawiga ka soo dega lagu leeyahay. Marka waxyaabahaasaa jira, saad ka warqabtaan shirar badanna ay Baarliin ay hogaaminaysay in la qabtay waa ka warqabtaan oo la leeyahay maxaan ku rahdaa adyaanta ha la isku soo dhoweeyo, oo dad badan ee maxaan ku rahdaa aad iyo aad doobo u waaweyn oo khudaba ah oo culamo maxaan ku rahdaa sheeganaya ee yahuudi iyo maxaan ku rahdaa iyo maxaan krishtankii iyo maxaan ku rahdaa kuwii maxaan ku rahdaa buudiyiinta ay dhex ordayaan ee leeyihiin diimaha la isku keenaya. Waa qalad, taas ma jirto, ma jirto. Bal dhegeyso bal suuradda tan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qulna nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladaanay, laa acbudu anigu caabudi maayo, maa shay tacbuduuna idinku aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidina caabiduuna kuwa caabudaya maa ilaahay acbudu anigu aan caabudayo, walaa ana aniguna maahi caabidun kuwa cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadadiinoo kale, walaa antum idinkuna ma tihidina caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadadeedoo kale. Lakum waxaad leedihiin gaaloy diinukum diinkiinaad leedihiin, waliya aniguna diinii, aniguna diinkeygaan leeyahay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo Maka jooga ee tabar aan lahayn, muslimiintu maxaan ku rada aada loo dhibaya, ayuu nabigu saas ula khidaaba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay yaa amray inuu ku yidhaahdo, ku magacaabo ayuha arijaal, ayuha maxaan ku yidhahdaa mala. Ilaahay saasa kula khidaabinow magacooda yani iyo sifaadka ku sifayseen gaalnimadooda ugu yeer. Waa maxaan ku yidhahdaa madaxa laga jibinaya gaalooy. Ma arkaysaa? Marka nabigeena calayh salaatu wasalaam markii saas suuraddan kusoo degtay waa soo baxiyey, wuxuuna ku dul akhriyey maxaan ku gaaladii oo fadhida, madaxweyntii ee fadhiyaan ayuu ku dul akhriyay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka shareecada islaamka caqiidadu ma laha alwalaa walbaraa, in laga biri noqdo gaalada, in maxaa wax laysku darsado, in la macaamilo oo adduunka lagu macaamilo, diris wanaag, maxaan ku yidhahdaa shaqo, wax kastana dhex maraa. Laakiin caqiidadaada maanta niyow salaada duhur iska dhaaf, beri aniguna axaddaan iska dhaafaya, kiniisadda aadi maaye, ana isla shaqayno, ana isla shaqayno, dhib ma lehe haddii lagu yidhahdo, yani wax geli kara ma ah abadan, ma gasho. Yani maxaan ku ihahdaa isku soo dhawaasha iyo maxaan ku ihahdaa wax wadaag xagga caqiidada abadan ma gasho. Soo ma arkaysi? Qul waxaa tiradaa macnaha shan suuradood oo qur-aanka macnaha mucaawadateenka iyo qul huwalle, qul yaa ayuha alkaafiruun, maxaan ku rahdaa suuradahaas oo ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala, haddii laga reebo maxaan ku ihahdaa mucaawadateenka, inta kale dad u sheegaa la leeyahay nabigeena alayh salatu wasalaam. Dadka waa la rabaa inuu gaarsiiyo. Qul dheh oo gaarsiiyo dadka kale. Ma arkaysa? Qul dheh nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladaanay, gaalooy, laa acbudu anigu caabudi maayo, maa shay caabudi maayo, tacbuduuna aad caabudaysiin, waxaanaad ilaah ka dhiganaysaan oo asnaamta ah ee kala duwan, Allaat waalcuzaa waalhubal, waa maxaan ku waxaas tirada badana ee ku safan maxaan ku xaramka dhexdiisa, anigu midna idinkala caabudi maayo nabigu leh alayh salaatu wasalaam, abadan. Maa shay caabudi maayo tacbuduuna aad caabudaysiin, walaa antum idinkuna maahidina caabiduuna kuwa caabudaya maahidina maa ilaahay acbudu anugu caabudaayo, maa ilaaha.
Acbudu anigu aan caabudaayana idinku caabudi maysaan. Anigu rabbigaan caabudo waayaa, diinkana asaan u gaar yeelayaa, idinkuna asnaam ayaad caabudaysiin. Marka idinkuna caabudi maysaan Allahan caabudaayo, aniguna caabudi maayo asnaamta iyo maxaan ku rahda waxyaabahaas aad caabudaysiin, aniguna caabudi maayo, nabigu leh alayh salatu wasalaam. Inta hore saas waa. Waxay anfinayeen marka laadatan oo naafiyada, yacni macbuudkii wixii la caabudaayey ay diideen. Nabigu wuxuu leeyahay: laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa shay tacbuduuna aad caabudaysaan oo aalihada aad sheeganaysaan ah oo baadilada, walaa antum idinkuna maahidina caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu, Allahan anigu caabudayo oo xaqaa lagu caabudane idinkuna caabudi maysaa, ou nabigu leh alayh salatu wasalaam. Intaas waa labada jumladoo hore. Labada jumloo dambe dhegeysa marka: walaa ana aniguna caabidun ku u cibaadaysanaya maahi maa cabadtum, cibaadadiinoo kale. Maadaas marka waxaan ka laqbaynay masdariya. Laada naafiyadaana waxay anfinaysaa ficilkii sida loo cibaadaysanayo, sida loo cibaadaysanayo ay u dukanayaan, ee maxaan ku raha asnaamta markay tagaan ee u baryayaan, ee maxaan ku raha ugu taqarubayaan. Qaabkaasaad u cibaadaysaysiina anigu u cibaadaysan maayo. Qaabka anigu aan u cibaadaysanayo Rabbigay u caabudayana idinkuna u cibaadaysan maysiin. Jumlada dambena saas waa. Marka takraar abadan, wax takraara iyo wax soo celcelida ma ahan. Labada horena macnahaas gaarkaa ka hadlayaan, labadan dambene macnahaas gaarkaa ka hadlayaan. Saas ayaa nabada maxaan ku shaykhulislaam maxaan ku rahdaa Nasaas ayuu asuguna maxaan ku qowl u dhow ayuu doortay. Ma arkaysa? Marka aqwaal badanaa ku jirta oo lix gaarayaan, kaasaan ku soconaynaa marka insha Allahu tacaala, tafsiirkaasaan marayna. Soo ma arkaysa? Maada inaan mastarey ka dhigno oo ah walaa ana anuguna caabidun kuu cibaadaysanaya maahi maa cabadtum, yani maxaan ku cibaadatikum, cibaadadiinoo kale aniga ma u cibaadaysanaya. Maa cabadtum, cibaadadiinoo kale. Walaa antum idinkuna maahidina caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu, sida aan u cibaadaysanayo kale. Ha ay ka cibaadatii waay saas, sidaan u cibaadaysanayo oo kalena idinkuna u cibaadaysan maysiin. Soo ma arkaysi? Marka inaad tirahdo waa jumladaas ta'kiid waaye, maxaa loo soo celceliyey, waxaasoona takraar ma ahan. Marka macnahaasaan ku soconayna insha Allahu tacaala. Soo ma arkaysi? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yuri: lakum waxaa idin leedihiin gaalooy diinukum, diinkiinaad leedihiin, diinkiina aad leedihiin, waliya anigana diinii aan leeyahay, aniguna diinkaygaan leeyahay. Soo ma arkaysid? Ayuu Ilaahay leeyahay saas dheh ku dheh. Marka waxaad arkaysaa lakum diinukum waxaa la soo hormarshay musnadki, musnaduuleygaa laga soo hormarshay. Waxyaabaha waxay faa'iidaan markaas qasri ah la yidhahdaa. Diinkiina idinka bis oo idinku kooban yahay, diinkaygana anigu ugu kooban yahay, waxa laydinka su'aalaya inama jiraan, anigana shaqa idinkuma lihi. Saas waa macnaha. Qur'aan badan ayaa ka mid a lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum ay la mid tahay, walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Soo ma arkaysa? Antum bari'uuna mima acmal wa antum bari'uuna mima tacmaluun. Soo ma arkaysa? Marka qur'aankaasay la mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay diinkiinaad leedihiin ku dheh, aniguna diinkaygaan leeyahay, waxna isku darsan mayno. Sababtuna waxay tahay niman gaalaa ayaa nabiga u yimid calayh salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen waxay Maxamedow waana dhibtaye niyow, aalihadeena adiga maalin kasta wax ka sheegaysid oo waxba tiri maayaan, waa maxaan ku raha geedo la qoray, maxaan ku raha waxay tiraayaan ma jiraan, ma maqlaayaan, laa yaduruun walaa yanfacuuna, waa adiga maalin kasta daldalayside aan kusoo dhawaana, dad ehelaan oo qaraabaan ahay. War sanadna maxaan ku raha diinkaaga aan maxaan ku isugu nimaadno, sanadna annagaana kuu bilaabayna weliba oo ku raacayna, sanadka kalena annaga maxaan ku radaa na raac. Waa maxaan ku raha hadduu khayr kugu dhaafiyo diinkeenna, waa intaasoo khayr kugu dhaafiyo, khayrkii kugu dhaafay marka waa helaysaa, annagana khayrkii maxaan ku raha nagu dhaafay diinkaagaan helaynaa. Marka laysku soo dhowaado, yaanan maxaan ku raha buuq iyo qaylo magaaladaa naga dhexaysa, waddankaa naga dhexeeya, aan ku soo dhowaano. Saas ayay ishaaraysaa suuraddu. Maxaan ku rahdaa waana jirtaa inay nabiga calayh salaatu wasalaam ka dalbadeen maxaan ku rahdaa in isku soo dhowaado. Marka warkii waa la caddeeyey, wax isku soo dhowaashaa haba yaraatay inaysan dhicin. Sababtu waxay tahay nin gaala ee sanab caabudaya haddaad u tanaasusho ood maxaan ku rahdaa isku soo dhowaataan, diinka bax waay, waa gaalnimay naqanaysa, diinka bax waay. Marka haba yaraatee caqiidadu ma laha haba yaraatee tanaasul Iyo maxaan ku rahdaa jileec haba yaraatee ma laha. Macaamilka kalena waa furan yahay. Saa nabigeena ka warqabtaan calayhi salaatu wasalaam inuu maxaan ku rahaa booqan jiray dadka gaalada, ama yahuud ha naqdaan ama mushrikiin ha naqdaan, ee maxaan ku rahaa diris wanaag kula dhaqmi jireen na waa ka warqabtaan. Taasi waa gaar mucaamaladaas, laakiin mucaamalada in maxaan ku rahdaa shareecada islaamka laga tanasulo qayb ka mid a ee la yidhaha laga tiro, sad ka warqabtaan, yani barasharka la saaraya adduunka maanta waddamada muslimiinta inay ka tanasulaan shareecadooda ay baabi'iyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, anugu caabudi maayo, maa shay tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum idinkuna maahidina caabiduuna kuwa caabudaya maa maxaan ku raday alle acbudu, maadaa macnaha bimacnaa man waa maa alle acbudu anugu aan caabudayo, walaa ana aniguna maahi caabidun ku cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadadiinoo kale, walaa antum idinkuna maahidina caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu, waa maxaan ku sida anigu aan u cibaadaysanaya. Lakum idinku waxaad leedihiin diinukum, diinkiinaad leedihiin, waliya anigana diinii ay sugnaaday. Marka ya-daas waa laga gooyey, maxaan ku rahdaa, waana la macruuf, waa wax laisku ogyahay oo maxaan ku rahdaa luqada carabiga macruuf ku ah, waliya diinii ayay ahayd. Marka waliya diini waa taasa, waxaana kasradaas hoos dhigaasaana ku tusinaayo ya-da inay ka xadfantahay meesha, waa yaa mutakalim. Suuratu Nasri, Suuratu Nasri, odabaabe odaga gaalka ee Fatikaanka iyo sheikha maxaan ku radaa ama Azhar ha ka socdo ama maxaan ku radaa Raabitat Alcaalam Alislaami ha ka socdo iyo maxaan ku radaa la isku keeno ee maxaan ku radaa maxaan ku Baytul Ibraahimiya la dhiso ee wadamada muslimiinta lagu dhex dhiso iyo waxyaabaha socda haada maxaan ku radaa waqtiga hadda aan ku noolnahay, casriga aan joogno, waa ka warqabtaa. Suuraddaaduna taasi diinaysa ay kasoo horjeeda haba yaraatee inayna maxaas ayna macquul ahayn. Suuratu Nasri iyaduna waxaa la isku waafaqsan yahay bilaa khilaaf waa madaniya, Madiina qur-aankii ku soo degay. Nabigu markuu hijrooday kadib qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay suuradda tan, ma arkaysa, waa madaniya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yiri: idaa jaaa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisa hadduu imaado, waalfatxu, furashadina ay timaado, oo wara'ayta annaasa, Nabi Maxamedow dadkana aad aragto, yadkhuluuna xaalay gelayaan, fii diin illaahi, ilahay diinkiisa dhexdiisa gelayaan, afwaajan xaaliyiin kuwa kooxa kooxa ah, fasabbix, maxaan kula tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, wastakfirhu, Ilaahay ka dembi dhaafi dalab, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, allihii towba aqbalid badan. Soo maarkiisa hadihi suuratu lkariima waxaan kula waa madaniyaan dhahnay, waxayna tusinaysaa ay ka warrameen nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisay ka warramaysaa, ajalkiisay ka warramaysaa. In suuraddan Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad Ilaahay gargaarkiisa uu imaado oo Ilaahay ku hiiliyo, furashana ay timaado, maxaan ku rahdaa, Xudeybiya hordhac ha u noqoto, ha ku xigsato fatxu Maka, haddii aad intaas maxaan ku nasrigaasi uu imaado oo dadka aad aragto halhalaa loo soo geli jiray diinka islaamka, aad aragto igoo wufuud ah ee koox koox iyo qabiil qabiil uu soo gela aad aragto, arrinkaas wuxuu ku tusinayaa shaqadaada inay gebagabowday, diinkiina aad dadka gaarsiisay ay calaamo u tahay. Saas darteeda waxaa lagaa rabaa aakhirulcumriyaad joogtaa, maxaan ku rahdaa, Ilaahayaad la kulmaysaa goor dhow. Ilaahay marka ku tasbiixso adigoo maxaan ku rahdaa xamdiga Ilaahay ku dheehan, Ilaahay dembi dhaafay ka dalab ayuu Ilahay leh subxana wa taala. Suuraddu intaas ay ka hadle. Marka nabigu waxaa alayhi salaatu wasalaam suuraddu geeridii nabiga ayay tilmaamaysaa, ay farta ku fiiqaysaa. Walidaalika waxaa ka sugan kama fii saxiix Albukhaariyi, maxaan ku rahdaa, in amiir lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaahu inuu ahaa markii uu madaxtinimada hayay inuu maxaan ku rahda dadka Beder xaadiray oo waaweynka oo maxaan ku rahda mashaa'ikhdaas inuu isku keenayo odayaashaas, majliskiisana ay xaadirayeen, ra'yiga ha dhiibtaano, cilmi ha ka dhiibtaano, majliska Cumar inay soo xaadiri jireen. Cumar maxaa marka dhaqankiisa waxaa ahaa Ibnu Cabaas, garanaysay ibnu cami rasuulillahi inuu yahay xabru hadihi lumma ee dhallinyaro ah ee maxaan ku rahdaa maxaan qaaraba 20 sana, 20 sano u dhowaaday, ee wiil dhallinyaro ah ayuu Cumar odayaasha kusoo diri jiray.
Odayaasha qayb ka mid aha marka saas intuu fiiriyana xoogaa dhibsadeen oo yidhahdeen, war wiilkan wiile kufaca guriga noo joogaan, Cumar sama wacyo ma sakeeyin, soo mase xaadirin, anaguna nama soo raacaane, muxuu canigan noogu soo dariyaa? Cumar warkii uu maqaliyey. Markaasuu Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay, ujeeddadiisu ma ahayn wax kale, waa ii yeeriye uri. Markaasuu dhahay uu yidhi, yacni inuu nimankan u muujiyo rabiyaa, maxaan ku rahdaa, Cumar wiilkaanu waxa ku dhex jira in loogu yeeray ee dhallinyarnimadiisa iyo waxaas loogu wacay, ilmaha kale muxuu kusoo tegey inuu wax dheer yahay wiilasha kale. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ka warrama suuradda tan. Odayaashuu weydiina, bal ka warrama suuraddan, maxaad ka fahmaysaane, ka warrame. Markaasu waxay yidhaahdeen, suuraddan waxay ka hadlaysaa gargaarka Ilaahay hadduu imaado oo furasho la helo, dadku diinka soo galaan, inay gudbo qof kasta la gudboon tahay in maxaan ku Ilahay lagu tasbiixsado oo la badiyo subxaana Allahi, alxamdu lilah, astaqfirullah la badiyo, saasay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, maada taquulu ya maxaan ku ya ibna Cabaas, war maxaa adigu leedahay suuraddan, maxaad ka leedahay, saasoo kale maad leedahay? Asuu yidhi, maya, dhihi maayo waxay ku hadleen. Waxay ka hadlaysaa suuraddu, maxaan ku rahdaa, ajalu rasuulillahi yowi, nabiga geeridiisa calayh salaatu wasalaam in Ilaahay ogeysiiyey oo calaamadaas yani waa lagu soo socdaa la leeyahay ayay tusina wuri suuraddu, wax kale maaha. Markaasuu yuri Cumar wuxuu yidhi, wallahi aniguna saasaan u fahamsanay wuri, wax kale kama fahamsan. Soo markiis marka yani wiilkan waxa uu soo gelinaya marka waxaa waaye fahma cilmiga ku jira. Waxay u baahan tahay shareeca, macnaha markii dowladda islaamiga waxay u baahan tahay cilmi iyo ra'yi iyo caqli ay u baahan tahay, soo maha? Inanku marka waa duu cilmi, waa cilmi mid u saaxiib saasaa le. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, idaa jaaa nasrullah, Ilaahay nasrigiisa hadduu imaado, gargaarka Ilaahay. Bal u fiirso, walfatxu oo Ilahay marka ku cadafiyey. Marka waxaa la yidhahdaa cadfu lkhaas cala alcaam, waa meesha la dhihi jirayo nasriga Ilaahay fatxigaa ku dhex jira, wa maca dalika fatxigaa gaar loo soo baxshay, nasrigina waa ku dhex jiri. Sida tanazalu lmalaa'ikatu waruux, tanazalu lmalaa'ikatu waa soo degaysa, maxaa ku xiga? Waruuxu, Jibriilna waa soo degaya. Jibriil ma uusan malaa'igta ka mid ahayn? Malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin maxaa bannaanka loogu dhigaa? Keligiis loo xusay, malaa'igtiina loogu dhex xusay. Waxaa loogu xusay lisharafihi, licadamatihi, maxaan ku rahdaa, limaqaamihi, inuu malaa'igta u taliyo ka sharaf badan yahay ayay maxaan ku banaanka loogu baxshay. Marka nasriga Ilaahay oo imaanaya, fatxigu waa ku jiryaa, fatxigaa gaar loo soo baxshay, fatxu Maka. Soo marka nabiga meel beledka ku dhashay ee laga saaray ee bannaanka looga baxshay, in Ilaahay maxaan ku rahdaa gacanta maxaan ku nabiga geliyo calayhi salaatu wasalaam, ee asnaamtii laga tirtiro ee laga burburiyo, ee xaram maxaan ku rahdaa caqiida iyo tawxiid laga dhex oogo oo noqdo, yani wax weyn waa gaaraa looga baxshay. Marka walfatxu ala leeyahay, marka ashaas cahdiya dihniya waatan la yidhaahdo. Marka waxay ku tusinaysaa fatxu Maka ayaa maxaan ku rahdaa ku micnaynaynaa. Waa idaa jaa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisa hadduu imaado, walfatxu, fatxigina uu imaado sanadkii sideedaad hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa ka warqabtaan, waxaa beytka Ilaahay laga xajiyey inta soo cumraystay laga celiyo, loo diiday sanadkii lixaad, caam Alxudaybiya ayaa nabiga laga manciyey beytka asoo laabtay. Heshiiskii dhacna waxaa ka mid ahay in sanadka maxaan ku rahdaa oo soo laabtay sanadka toddobaad ee nabadgelyo ku xajiyey soomaahan. Sanadkii sideedaad marka sulxu Xudaybiya markuu dhaciyey oo maxaan ku sanadkii lixaad ay heshiis uu Quraysh la geliyey, way buriyeen ballantii. Markaasuu nabigu Ilaahay wuxuu ka baryey, Ilaahayow indha tir Quraysh ayaysaga warqabin ilaa aan maxaan ku rahdaa si kedaa ugu tago. Nabiguna waa yimid calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad asigoo maxaan ku Maka inuu furto rabo, asagoo 10,000 oo askari oo ciidan wato wax u dhow. Soo ma arkaysa? Nabigana marka calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad uu furtay bishii Ramadaan dhexdeeda, markii 20 Ramadaan maraaya ayuu maxaan ku rahaa nabigeena furtay oo Ilahay gacantiisa soo gashay. Soo ma arkaysa? Walfatxu marka saas waa walfatxuna uu yimaado oo wara'ayta annaasa, dadka aad aragto, yadkhuluuna xaalay gelayaan, fii diin illahi, ilahay diinkiisa, afwaajan, koox koox. Markuu nabigu furtay calayhi salaatu wasalaam marka sanadkii sideedaad ee Carabu maqashay ay yidhaahdeen qabiilkiisii Qureysheed waa ka raayey, Makana asaa gacanta ku dhigay, ay Quraysh hay jirtay oo Carab laga xukumi jiray. Waxay yidhahdeen qabiil kastaba nabadoonadiisuu soo dirsaday koox koox uga, waana kana nabadoonka qabiilkaasaan ahay, Ugaaskiyaan ahay, imaamkiyaan ahay, malaaqiyaan ahay, wahaakada. Qof waliba igoo socdaan yimaadeen, asay dhahay qabiilkeenni anagoo ka wakiila ayaan diinka soo galnay, qabiilkeenni anagoo ka wakiila aan diinka soo galnay, saasay u yimaadeen. Marka halaalaa loo imaan jir sooma. Markaasaa sanadkii sagaalaad waxaa loo baxsho caan ku yahay caamul wufuud, waxaan ku rahaa wafdiga sanadkiisa, wufuudda sanadkiisa loo baxsho. Ilahay wuxuu leeyahy: wara'ayta naas aad aragto yadkhuluuna xaalay gelayaan fii diin illahi, ilahay diinkiisa, afwaajan xaalihin kuwa kooxa kooxa ah. Fasabbix, maxaan ku raha, tasbiixso oo nazih Ilaahay xumaan oo dhan ka huf, maxaan ku ka fogey. Ilaahay maxaan ku rahdaa canug leh, asiga maxaan ku rahdaa zawjo xaas yeeshay, waxyaabahaas cununka, tacaala Allahu camaa yushrikuuna. Ilaahay ka huf oo ka fogey waa. Fasabbix, tasbiixiso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, wastakfirhu, Rabbina ka dembi dhaafi dalab. Soo ma arkaysa? Maxaa yeelay innahu Rabbi kaana waxuu ahaaday tawaaban, allihii tooba aqbalid badan ayuu ahaaday. Walidaalika nabiga suuraddan markay saas soo degtay, nabigu waa ku camal falay calayh salaatu wasalaam. Markaasay Caaisha leedahay, kamaa fii saxiix Bukhaari wa Muslim wagayrihimaa, waxay leedahay nabigeenu wuxuu ahay mid badiya subxaanaka allaahuma wabixamdika, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Saasuu nabigu badi jiray leedahay fii rukuucihi wa fii sujuudihi oo nabigu ku akri jiray calayh salaatu wasalaam, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, asagoo dhaqan geliyahay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Subxaanaka allahuma rabbana waxaa waaye fasabbix, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdikana, bixamdika wataan waay, allahuma kfir liina waxa waaye maxaan ku radaa wastakfirhu. Saasuu nabigu badi jiray calayhi salaatu wasalaam, subxaanaka allahuma rabbana bixamdika allahuma kfir lii. Markaasuu rukuuciisa iyo sujuuddiisa nabigu ku akrin jiray. Waxaa waa qur'aan badanay lamid tahay. Nabi Yuusuf markii uu maxaan ku radaa qisadu dhammaanaysa wuxuu yiri: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatir asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Haddii aad marka qofka muslimkaa, haddii aad maxaan ku radaa 60 sano, 70 sano, 80 aad joogto, maxaa kula gudbo inaad xoogaa adduunka soo yaraysid ee maxaan ku Ilaahay u dhowaatid ee badisid subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah. Saasay maxaan ku radaa suuraddu noogu tilmaamaysa, nana tusinay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dembigiisa Ilaahay dhaafay, ee maxaan ku radaa kii horreeyey iyo kii dambeeyey iyo maqaamkiisa aad ogtihiin. Waxaa leeyahay waa dhima rabtaahe badi. Maxaan ku radaa qofku marka waqti waqti ka dambaysa inay ka cibaado badiso, Ilaahay kaga dhawaato, si Ilaahay idoo maxaan ku garabkeeda dunuubta saaran ee yar tahay ee u tagto. Saas waa Suurat Lmasad. Iyadu waa makiya, maxaan ku radaa qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay Maka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa abii lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood, wa tabba, waana halaagsanyey, way isku dhammaatay ninkaas. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, maalkiisa ma deeqin, wamaa kasaba, iyo waxuu shaqaystay. Sayaslaa naara, naar ayuu geli doonyaa, naartaasoo daata lahabin, holacu saaxiba. Wamra'atuhu, haweenaydiisuna waa geli doontaa, xaaskiisa waaye, xamaalat alxadabi, maxaanku xaaba guridda badneed. Fii jiidihaa, qoorteeda, xablun, xiriga ahaaday oo min masadin, liif ah amba mayrax ah. Soo ma arkaysa? Ayaa qoorta kaga xihan xirig oo qoorta kaga xihan. Qoorteeda waxaa ku xihan xarig oo masad ka samaysan, yacni xaskul dadaa dhahaan xaskul amba maxaan ku rahdaa mayrax inta la qooyo, la tumo, maxaan ku la sooho ee aad u adkaanayso. Xaskusha aad taqaaniin oo baadiyaha ka baxdo ee inta dhitida maxaan ku la soo jaro, maxaan ku rahdaa waa la duugaa, markay maxaan ku qoydo ay huurto aa la soo saaraa. Markaasaa inta qofka kore laga fiiqo aa la sooha. Soo ma ceelasha lagu qotaa baadiyaha aa lagu dhaansadaa waa ceelasha. Baroosinta waxaan ku xiran hadda oo maxaan ku rahdaa aad aragteen maraakiibta ama doomanka ee birta weyn inta afka hore looga xiro loo tuurayo, xirkaas ku xiran ee adeega ee naara ayaa maamadan maxaan ku radaa qoorta ugu xiran. Sababtuna waxay tahay adduunkayga saas kaga shaqayn jirtay. Ilaahay marka aljazaau min jinsi alcamal uga dhig. Suuraddan waxay ka sheekeynaya dhammaanteed nabiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa In maxaan say ula dhaqmi jireen iyo dhibaataday nabiga ku hay jireen calayhi salaatu wasalaam, iyo sida iyagoo nool Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheego oo loo u khabariyey inay labadooda naarta isla gelayaan. Marka waxay ka mid tahay nubuwaad, maxaan ku rahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa waxa aayadaha suuradaha loo deliishado ayay ka mid tahay suuradda. Abilahab oo dhallinyara oo maxaan ku da'diisu saas sii weyneyn ee maxaan ku rahdaa xayi ah ee fayaaw iyo islaanta Umu Jamiil xaaskiisa ee fayaaw ayaa Ilahay kusoo dejiye uri naaray geli doonaa. Maxay u islaami waayeen? Ay maxaan ku rahaa dhihi war naarmaan gelayna anaga ee bise marka tawxiidka qabsana aniga waa Maxamed aan raaca, maxuu dhihi waaye? Islaantusay u raaci weyse, waxay u raaci weyse waa Ilahay kalaamkiisa. Kalaamka Ilaahayna waa dhab, waa xaq. Ma arkaysaa? Haddii ay islaami lahaayeen Qur-aanku waa guri lahaa, waxba kama jiraan una naqa laha. Nabigana nabinimadiisa xaba kama jiraan naqa laha. Maxaa yeelay Ilaahay yaa Jibriil u soo dhiibay, Ilaaha ku warramay, saasaana dhacaysa uu Rabbi yidhi. Ilaahay sidaasaa dhacaysa markuu yidhahdo soo dhici mayso, dhab soo dhici mayso. Waa taasa. Abilahab ma muslim, islaantana ma muslim, Ilahay qadradiisa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul Ilaahay soo dira yahay waa daliilay u tahay. Waxay daliil u tahay kalaamkan Ilaahay inuu warkiisii yahay ee cid kale aysan ku hadleen na daliilay u tahay. Sababto wa isburi lahay haddii ay islaamtu amba muslimi lahayd amba asigu muslimi lahay. Saas waa. Marka maxalushe maxaana sabab nusuulkeeda wuxuu yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wa andir cashiirataka alaqrabiina markii uu soo degtay ayuu Jabalu Safa nabigu koray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qabiilkiisii dhowaay ee heer Cabdimanaaf gaar ahaan ugu yeeriyey, Qurayshna maxaan ku si caameed u wacyey. Markaasaa cid kastay timidee soo carartay. Markii la isugu yimida meeshii ee ciddii xataa aan imaan karin qof soo dirsatay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhawaaqo uu yidhi: war ka warrama haddaan idin yidhaah buurtan waadiga ka dambeeya ayaa cadowgii weeraraa soo socdaa ee iska ilaaliya haddaan idhaa ka warramo. Markaasay waxay yidhahdeen: waa kaa rumaysanaynaa, sababtoo weligeena been adoo sheegaysa kuma arkin, maa jarabnaa calayka ilaa sidqa. Ma arkaysaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabi shadiid. Abilahab baa marka adeerkiisaa joogay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma waxaas tabban laka saa'ira alyawmi yaa Muxamed, war maalinta inta ka hartay balaayo iyo hog alaa kugu ridee, ma waxaasaa noogu yeerto? Markaasaa Ilaahay isla markii wuxuu soo dejiyey tabad yadaa Abii Lahabi wa tab. Suuraddu saas waa. Marka soo ma arkaysa, Ilahay isla markuu ka argoosto adeerkiis. Marka nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu soo gaariyey laba adeer, afar adeer, laba waa muslimtay, labana yani gaalnimo ayay ku dhimatay. Kanaa ka mida odagaa naarta gelaya holcaysa, iyo waxaa ka mid ah Abi Taalib. Abi Taalib marka nabiga asoo gaalnimadiisana uu maxaan ku aad iyo aad u ixtiraami jiray oo hay jiray oo maxaan ku rahaa aad iyo u waardiyi jiray, kanuuse waa dibi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu yidhi laa ilaaha ila Allah tuflixu, markuu yidhahdo ee qabaaisha cusub ee maxaan ku soo galaa Maka ee isaguna waa daba socon jiray. Markaasuu dhagxaan yar inta soo gurubsado ku dhufanaya. Markaasuu nabiga dhiig ka keenay calayhi salaatu wasalaam. Abilahab waa daba socda, suu leeyahay wiilkaygi waa wallaahi aabihiisaan la dhashay, waana beentiisa, xoogaa maskaxduu leeyahay, waa diinkii aabayaashiisu ka leexday, waa saabi'a, iska ilaalsha. Markaasi waxay leeyahay war kan wuxuu yahay rasuul Allahna ahuu leeyahay, Ilaahay soo diray, kan daba socdana odagaan daba socdana wuxuu yahay waa adeerkiisa, iyagaa is yaqaan, naga dhaafa. Saasay ahaa jira. Waqtiga iska dhamaada, marka waa boogsiinayna insha Allahu tacala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin. Tabbat yadaa, tabbat waxaa halaagsantay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood, wa tabba waana halaagsay. Maa aqnaa ma deeqin, canhu asiga xaggiisa, maaluhu maalkiisu ma deeqin, waxba kuma tirin, iyo wamaa kasaba wa kasbahu waa canaha. Ma arkaysaa? Waxuu shaqaystay kasabkiisiina waxba uma tarin. Marka maada naafiicadaan ka dhignay iyadoo istifaamina waa laga dhigaa. Ma aqnaa maxuu taraya, canhu asiga, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba. Taasna waa maa aqnaa ma deeqin, canhu asiga xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba waxuu shaqaystay. Sayaslaa wuxuu geli doonyaa naara naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiba. Wamra'atuhaa xaaskiisuna haweenaydiisuna waa geli doontaa, xamaalat alxadabi xaabada guridda badneeda, waa xamaalat alxadabi xaaba guridda badneeda islaantaas. Marka islaamku waxaa waaye xamaalat alxadab laba tafsiiraa ku jiro. Qoryo caadiya inay inta soo gurto oo qodxaana ay nabiga dirisay ahaayeene Abu Sufyaan ee la dhalatay maamadu, marka albaabkiisay ku shubi jirtay, dariiquu maraay ku shubi jirtay, aaday u dhibi jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xamaalat alxadabi culamadu ku fasireen isku diridiraabay ay ahayd, dadka isku diri jirtay, namiimay ka shaqay jirtay islaamku, islaan dhib badan ay ahayd. Walidaalika kama fi saxiix Bukhaariy, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii suuradda soo degtay Ay muslimiintu akhriyahayaan maqashay, inta soo carartay ayay waxay soo gashay xaramka iyadoo dhagax weyn wadato, nabiga iyo Abuubakarna ay fadhaan. Markaasuu iyadoo dhehayso mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna, iyadoo akhrinayso shicirkaas ku gabyayso ay inta soo gashay ayuu Abuubakar inta erayo wariyaa, Ilaah rasuulkiisiiyo, waa taas islaantaa soo socoto, dhagaxayna wadataa, waxaan ka cabsaa inay ku dhibaatayso, ee Ilaah rasuulkiisa maxaa war ka tag meesha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, arki mayso, Ilahay iga xijaaba uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, i arki mayso. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Markaasay inta timiday oo Abubakar korka kusoo istaagtay, nabiguna halkan ka fadhiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu uma jeedo. Markaasay tiri, Abubakarow, saaxiibkaa waxaan maqlay inuu icaayayo, maxuu i caayayo garabya? Markaasuu yidhi Abubakar inta dhaartay uu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay inuusan ku caayo, Qur-aanku ma caayaa, Qur-aana kusoo degee. Markaasuu wuxuu kuma caayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartee. Marka Abuubakarna aadaa loo jeclaa, qoomkiisu waa jeclaa in run sheegi jiray weligiis. Markaasay tiri, wallahi waa kaa rumaysanaya. Asay laabatay, ma arkaysa, asay tiri, wallaahi Quraysh way ka warqabtaa inaan ahay bintu maxaan ku raha shariifin, wiil maxaan ku raha oday iyo qabiil fiican inaan ka dhashay, way ka warqabaan. Saas idoo dhehayso. Marka islaamtu nabiga aad u dhibi jirtay, odagana waa ka dhib badneeday, sow odagu u dhibaayo iyaduna saasa ka darna u dhibaysa. Ma arkaysa, waa qoys oo baaba'ay waa. Wamra'atu haweenaydiisuna waa gelaysaa naarta, waa geli doontaa. Xamaalata xadabi, xaabaguridda badneed, fii jiidihaa qoorteeda, soo ma arkaysid, qoorteeda iyo luqunteeda xablun xirigaa ahaaday oo min masadin liif ah. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.